Kursiga kusii haystaa. Ina Biixina waa qaawanyey, qaawanida inuu iska maydho, uu dagaal qabaliya iyo kii ciidamada qaranka uu isbarbar wado oo jiida dhan uu dagaal ka furo, waa jaaniska koowaad ee uu raadinayo. Dagaalkaasi horta hadduu baaho, dalka dorasho iyo kursi la laalaadi kaa horta isaga haddii uu baaho bahalkaa laalaadiyo tuura, isaguna guul buu hananaya uu daydayayo. Wejigabixii kala kulmay 25-kii August ee ciidankii iyo hubka lahaa ee 150-ka kilomitr lahaa, ina Biixi mar raba isagoon meeshaa ka tegay oo arrintaas iyo nabarkaasi ku yaalo, waayo commander of chiefkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Horta janiskaas waa nabar ku yaalla, nin kastuu ku yaallana inuu iska maydho waa dayday iyo doqon maaha. Ninka idhaa muxuu taa u daydayayaana, you must be stupid. Ama Garxajis noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Somalilander noqo, ama doorasho ka sheekey, ama Cali ka sheekey, nabarkaasi ina Biixi Cabdu ku yaalla, halbowlaha halkaasuu warankaasi kaga jiraa. Waa number one. Waana nabarkii aynu kala dardaarmaynanu niri war ciidiyo dhulkuba way ku kaa hiilinayaane, qowm lagu maamulo qori ma jire, gogol dhig oo nabada oo hiilna u ahayd Dhulbahantay, isagana hiil u ahayd in xaaladdaa uu maanta taagan yahay aanu taagnaadeen, dadkana xal u ahayd in ganacsigii isu socdo, in dhaqaalihii isu socdo, in waddadaasi furnaato, in xalkaasi sidiisa u shaqeeyo oo uu furnaado, dadkana xal bay u ahayd. Ina Biixi nabarkaa waa number one. Wuxuu doonayaa inuu wadnihiisa ka jaro, u ka saaro warankaa ku yaala. Warankaasi hal qodob buu uga jarmaya. Maalintii hore isagaa inanka yar ku dilay Ceeri Gaabo. Dabcan innaga ciddii doontaba dagaal ha bilowday, markaynu horta dhex fadhino ereyga koowaad ee inoo yaallaa waxa weeye war bal horta dee isdifaaca oo dee xaala farad way ka baxaysaa. Qofka ma caqli kale iyo fikir kale horta u yaalla dadka deegaanka oon ahayn difaac dee ma jiro. Haddaa maqlaysaa, ninkii markii la dilayna shan caaqil oo nin karmeeda oo Maxamuud Xaamuda oo dadkii deegaanka ayaa iyagana la duldhigay. Waa tii telefara ka haday ee dirqa lagu soo qabtay. Wuu soo cararay, wuxuu yidhi Nuux Taane, hubka iyo rasaastaan idinka iibinaya, bilaash idinku siinaya, qiimo jaban, waxaynu haysanana waan idin siinaya, wixii kale soo degayana la dalbanayana qiimaha ugu jaban baan idinku dhufanaya. Waa maalintan ogaaday qoriga Itoobiyaanka 500 baan soo siistaa bili, dulsaar laydin saari maayo haddii aad lacag haysataan. Halkaa goof ciidama ku ururiyo, idinku xaggaa ka bilaaba. Sacad Yoonisna waa walaalihiine, xaggan ha ka bilaabaan. Ana magaalada dabadeedaan joogaayo roondada dambe idin soo raacaysaanay. Waa markii maalintii aan u bixiyey Generaal Mina Baade iyo Mina Baadha. Halkaana inuu tuurtuur ka sameeyuu doonayey Qorilugud, dhankan buu hoodlana inuu ka furuu doonayay, isaguna wuxuu awood hayo inuu ceebtii iskaga soo maydho. Marka maxaa isbarbar socdaa? Qabali safka uu geliyey uu qolo walba leeyahay adaa lagu soo doonto. Garxajis waa kan dee ishaaradii u baxaysa ee leeyahay Dhulbahantaa dee Cergaba kugu soo weeraray, qole waan ku qabsanaya. Dhanka kale Qorilugud iyo reerkii baa isu khakhayraya. Dhanka kale Sacad Yoniski buu doonaya inuu ka furo. Waa jiid from Togdheer ilaa iyo Sanaag colaadi ka furantahay. Waxooga yaruu soo uruursaday iyo in qumacoo godadka ugu jira iyo intii ciidan u hadhayna inuu wadadaa la cararo ilaa Laascanood iyo eryadaasaan jooga. Waa mise faramood? Marka taasi horta waa janis. Habeenka uu yidhaahdo Garxajis baa colaad galay, Muuse Bixi Cabdiciid buu qasha laan baan ku tegaya. Dacaadi labadaa qodob u dhegeysta, ceeb la-aan ayaan ku tegayaa. Haddii dagaalku ballaadhana dee waaban sii fadhiyaa, waa taasina waa de mawduuc kale oo dee waxa weeye iyaduna waa qasun, dee qaran ma jire, waa dee hala waasho, waa hala joogo. Haddaa su-aalka caadi ma maqlaysaan? Xalay markaa laba qodob baan dadweynaha kula dardaarmay: in ciidamadaasi horta tagaan Oo ay goobta joogaan, nabad bilaa shuruudana in la qaato. Habar Jecliya Garxajistoona uma taallo Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda in lasoo xidhay, waxay u taallaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo Nuux Taani baa taa dhakada saaranaya. Haddii taa kala shaqaysaanna waa ku kursi laana. 10 habeenoo doorashada ka hadhay, qofkii taa la gala waa ku kursi laayay. Wixii nabad lagu waayana qori lagu heli maayo. Haddaa maqlaysaan, maanta Lascaanood qori lagu soo heli maayo, hubkii laga qaadayna qori lagu soo heli maayo, deegaan reerleyana qori lagu soo heli maayo. Marka totally and absolutely aragtida ku salaysan aan caaqilka ka ahaa maalinta horan waan idin ballan qaada, waxaan idin caaqilku ciidamo diro waa tegayaan oo waa baxaya, taa ha u baqanina. Maalintii Dhulbahante raggaa lacagtu gaadhay ay ka geysteen Qorilugud dilka, soo maqlaysaa, isna waa u dhex raaciyey inuu colaadiisii buunbuuniyo. Ciddii doonta ha bilowdo, Dhulbahante lacag lasoo siiyey dhankaa ha kasoo bilaabo. Dadkii deegaanka meesha joogay maxaa ku waajiba? Isdifaac. Mid ina Kaahin u shaqaynayaana dhankan ha ka cararo, isaguna rasaasta ha furo. Intii xaggaa lagu weeraray iyo intii xaggan fadhidayna maxaa ku waajibay? De waa isdifaac, xabadda furanta. Balaayo kasta hadday furanto, dee dhinacay dhinac walba difaacun baa u yaalla. Halkaasina soo laba badan maaha, dhinac walba rasaasta iyo difaacun baa u yaalla. Ina Biixi shalay waxaa arkayseen afhayeenkii ninkii Ciise Muse ee militariga, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland hadduu xad soo xidhanayo, goormaa ugu dambeysay? 25-kii August intee ka dambeysay? Ninkaas shir saxaafadeed uu qabto goormaa ugu dambeysay oo aragteen? Shir saxaafadeed ninkaasi qabto goormaa ugu dambeysay oo aragteen? Haddaa maqlaysaa, way yaaceen. Mid alla dirsan bay halkan ka duseen oo halkan ka duseen oo bahashaas ay u ballaadhiyaan. Haddaa maqlaysaa. Haddaba aniguna Bixi hal baan u sheegayaaye, ciidamada aanu saaka dirnay maaha duulaan, mana aha qaar xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga loo dirsaday oo qabiil weeye Garxajis. Looma dirsan maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ay dadkaba la wada qabaan inay xadka lasoo xidhaan. 60% miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baxdaa amniga iyo difaaca qaran. Commander of chiefka ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa Muuse Biixi Cabdi. Generaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa Nuux Taane. Kaasina waa qodob labaad. Ciidamada aanu saaka qabaalada ku guraynaa waa hiil walaal, unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Ciidamadaasi waxay u socdaan inaanu dhulba Habar Jeclo ee jufada Suula Madow ee Qorilugudle aanu ku nidhaa waxa weerarina. Haddii lasoo weerarana annagu aanu uga horeyno oo aanu u difaacno naftooda, karaamadooda, cardigooda iyo sharaftooda, annagoo dhiig iyaga u qubayna, oanay baryo ahayn, oanay mala-awaal ahayn, oanay qaaxoolaji ahayn. Intaasay ciidamadaasi u socdaan oo caaqilku u fasaxay. Soo qodobkaa maad fahmeen? Haddaba aragtida ku salaysan colaad baahda iyo Garxajis oo haad u dhex raacisato qorshayaashaada, taa waad la weyday. Haddii aad difaacayso oo aad cid u socoto oo aanad u soconin qoryihii lagaa dhacay iyo Laascaanood iyo inaad isa soo maydho, 1800 oo ciidana shalay toole 2 biloodna dhibooyada gudaha dalka kusoo tababartay, 2 biloodna Etoobiya ku tababartay. 1800 way ka badnaayeen iyo in khibrad fara badan leh oo oog joogtay in la isku daro oo la duldhigo Qorilugud iyo intii oog hore u joogtayna ay fadhiyaan. Kaamay ahayn difaac qaran, kaamanay ahayn difaac shacab. Qaranka aad sheegayso in way tagto, way maqan tahay oo maamul baa laga dhista. Qaranka waxa saaka u kooneeya Soolamadow, sabigiiyo dhallaankuna nabadgelyo darro ma seexdaan. Looma baahdeen ciidamo qabaal ah oo hiil walaalo Garxajisa in meesha la geeyo.
Loomana baahdeen ina yaroo soolamadow ah oo ilaaliya dadka iyo deegaanka. Shacbiguna waa iilka kii dhigay weergooto. Laakiin laf kugu dhex jirtaa halkaa ma jirto.